Waxaanan ilaawey, walow imanayo inoo soo xidhi doono barnaamijka, Maayir Saleebaan Xasan Xadi, maayirka degmada Boorama. Yacni haddii uuna nala shaqayn Saleebaan, wax badan nooma suurageleen. Tallaabo kastoon qaadaynay iyo hawl kastoon qabanaynay uuna garab taagnaa. Maalinkii aanu furnay lacagtii qaadhaankii eenu xafladda ku bilownay Boorama $1 inaan dhaqaajino, waxa bixiyey Saleebaan Xasan Xadi. Markii aanu hawsha soo dhex galnay, biraha aanu gobolka soo gelinaynay waxa soo geliyey ee yani waxa lagu soo geliyey inay biraha dowladda hoose degmada Boorama leedahay oo cashuur dhaafka waxa soo sameeyey Saleebaan Xasan Xadi. Gabagabadii barnaamijka markaan joognay, qaadhaanadii iyo lacagihii yani bulshada aanu ka ururinay, hawsha gabagabadeedii markaanu joognay ay yani lacagtuna nagu yarayd, Saleebaan wuxuu noo qoray jeeg lacaga uu dowladda hoose akoonkeyga ka saaray. Shirkadaha laydhka waxay sameeyeen inay lacag soo dallaceen oo bil walba lacag la bixinayo. Laydhkaa shidmayaa oo lacag buu ku shaqaynayaa, sida yacni xaafadaha ama hudheelada kale aynu ku shaqaynayno. Lacagtaa waxaa lasoo dallacay lacag $1,600 ah. $1,600 adu markii ay gargoortameen, dowladda hoose degmada Boorama waxay u saxeexday inay bil walba iyagoo akoonkooga ka bixinayaan $800. Markaa haddii uuna Saleebaan nala shaqaynin, howlba nooma suurowdeen. Waan mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.